Bismillaahi raxmaan raxiim. Marka ugu horraysa, anigu caawa waxaan isleeyahay dad maahee, waa ummad baa soo jabtay. Tii shalay timid in laagunbaa caawa halkan joogto. Waxaan umaleeyaa dadkan inaanu caawa horta 1500 ka yarayn, dabadduna waa buuxdaa, guduna waa buuxdaa. Marka ugu horreysa waxaan salaamayaa ummadda faraha badan ee isbahaysiga ah ee u timid isbeddelka, inay isbeddel ka sameeyaan wixii ka dhacay golihii Kulmiye ee Hargeysa. Waan salaamaya, waxaan ku salaamaya salaamta islaamka. Waxaan kaloo salaamaya oo u mahadnaqaya ragga mas-uuliyiintii halkan fadhiiday ee ahaa raggii la soo shaqeeyey Axmed Maxamed Siilaanyo, ee maanta markay garan waayeen wax iyagoo wax allaaliyo xumaana iyo xabad iyo dagaal midna aan samayn, yidhi war bal dadkii dib ugu noqda, iyagana waa u mahadnaqaya. Waxaa intaa ii raacda, hadalku waa iska kabakabo, hadalkii horaa loo dhameeyey. Maanta waxay taagan tahay yaa maali jiree Burco haddaynu nahnay, wixii la odhan jiray waa bari iyo galbeed. Kollow caawa waxaan ka mid ahay raggii Burco ku dhashay, nin yarna ma yihi, ragguna way garanayaa ina jacbasaaranahay. Waxaan filayaa cid ka maqan caawa Burco inta u soo hooyata cid ka maqan inaanay jirin. Waa Ilaahay mahadii. Waxay garteen inay dantoodu tahay marka ugu horraysa gobol aad u ballaadhan weeyaane inay marka hore tashadaan, markay tashadaanna la tashadaan gobollada kale. Marka iyaguna aad iyo aad bay mahadsan yihiin. Khaladkiina waa la sheegay, wixii jirana waa la sheegay. Waxaan kaloo intaa ku darayaa, waxaan anu ka mid ahay xildhibaanadii halkan lagu caleema saaray, raggii caleema saaray dee xirsiga waa joogaan ee halkan laga doortay ee xisbiga Kulmiye. Bartii baasha laga bilaabay un baanu haddana dib ugu soo noqonnay. Waa Ilaahay mahadii. Waxaan kaloo leeyahay ummad islaam oo fara badan baynu nahnay. Raggii shalayto shilka ku dhacay in loo duceeyo weeye, waynaynu ducaynaa oo aynu Ilaahay u barinaa in dhaawicii Ilaahay ka kiciyo. Tacsida kollow marka loo eego, anu waxaan ahaa xildhibaankii labadii nin ay dhintay iyo dhaawaca intaba xaafadayda ahaa ama taageerayaasha dadkii doortay ahaa. Iyadana wixii dee tacsiya waan u guddoomayaa qoysaskii, maadaamaan xildhibaankoodii ahay iyo xildhibaankii gobolkaba. Aad iyo aad ba umahadsantihi sida wanaagsan ee qiimaha leh ee halkan usoo hawsheenu inoogu dhamaatay. Hadalkuna waa kabakabasho. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.